بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد، وجده شيبة عبد المطلب من نسل عدنان وأصله العرب، وأمه بنت لوهب آمنة، أجداده بين قريش كائنة.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa xiisadii siirada, waa kitaabka Khulaasatu Nuur ilyaqiin fi siirati sayidi almursaliin, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alla maqlo, ilzamu sukuut, laa axad yatakalam. Weli maydaan aamusin idinku, weli waa hadlaysa. Alhudu, baaraka allahu fiikum. Hal sallaytum cala nabiy calayhi salaatu wasalaam? Miyaad ku sallideen rasuulka mise sheegaad ku mashquulsanaydeen? Idan antum bukhalaa. Albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ka bakhaylkaahi waa ka agtiisa laygu soo hadal qaado aan igu salliin. Hada khata, iyadoo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam la sheegayo inaad hadashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Hada min altaqdiim waltaqadum bayna yaday illahi wa rasuulih. Nacam, waxaynu qaadanay dowradii sanadkii hore kitaabka Khulaasatu Nuur ilyaqiin juska koowaad. Waxaanaynu ballan qaadnay hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo inaynu juska labaad dhiganno sanadka soo socda. Ilaahay baa ina gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, oo inagaa maanta bilaabayna juskii labaad. Waa kitaab markaa siira ah oo kooban oo asalka siirada qofka muslimkaa ee dhigtaa uu ka helayo. Markaa kolley waktigu waa inugu yar yahay, waynu iska bilaabaynaa. Addarsu alawal, darsiga koowaad. Alsanatu aluulaa, sanadkii koowaade min alhijra ka mid ahaa sanadadii hijrada. Waxaa duruusteenna u dambeeysay aynu qaadanay oo kitaabka u dambeeyey hijratu nabiy calayhi salaatu wasalaam, hijiradii rasuulku uu ka hijrooday magaalada Maka ee u hijrooday ila almadiina. Taariikhda markaa hijrigayna markaasay bilaabantay, maalintaa rasuulku uu hijrooday ayay ka bilaabantay. Walihaada sanadkii koowaad ee hijriga, sanadada hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey ka mid ahaa waxyaabihii dhacay ayaa darsigan koowaad uu ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa darsigani afar arrimood. Arrinta koowaad waa binaau lmasjid, masaajidkii dhisitaankiisa ashariif, sharafta badnaa. Arrinta labaad badul aadaan, bilowgii aadaanka, salaadaha in loo addimo. Arrinta saddexaad aadaanu fajri Ramadaan, aadaanka salaada subax bisha Ramadaan marka lagu jiro iyo wuxuu kaga duwan yahay aadaanka kale. Aadaanu ljumuca weeye arrinta afraad, aadaanka salaada jumcaha iyo bal sida uu ahaa. Almasjid ashariif wuxuu uga jeedaa sheekhu masaajidka rasuulka, Masjid Annabowi baa la idhahdaa. Waa masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine uu ka dhisay, masaajidka nebiga ayaa la idhahdaa, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhisay, cid dhismihiisa ugu horreysayna ma jirto. Waana saddexda masjid ee safarka loo geli karo si loogu soo tukado: Masjid Alxaraam oo ku yaala Maka, iyo Masjidu Annabiy calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ku yaala, iyo Masjid Alaqsa oo Baytulmaqdis ku yaala. Waa saddexa masjide rasuulku uu yidhi laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida, meel lagu soo cibaadaysanayo safar looma geli karo saddexdaa masjid mooyaane. Waa masaajidka salaada lagu tukadaa, asalaatu fiihi afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu min almasaajid ila almasjid alxaraam. Salaada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukaday Marka laga reebo Masjid al-Xaraam, oo Masjid al-Xaraam isaga salaada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajida kale. Masjid al-Aqsa salaada lagu tukadaana waxay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo masaajida kale lagu tukaday. Wuxuu yihi sheekhu fi sanati aluulaa, sanadkii koowaade min alhijra ee ka mid ahaa sanadadii hijrada, banaa wuxuu dhisay alrasuulu sala allahu calay wasalam masjidahu shariif, masaajidkiisii sharafta badnaa. Waqad camila waa shaqeeyey fiihi, masaajidka waa ka shaqeeyey binafsihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam lafahaantiisu, oo saxaabada iyo shaqaalo inumuu dirine dadkii dhisaya rasuulka ka mid ahaa. Muxuu uga shaqeeyey rasuulku? Liyuragiba almuslimiin, suu muslimiinta u jeclaysiiye fi lcamal, shaqada ay masaajidka ka shaqaynayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu ku degay Qubaa, qaryada la yidhaahdo oo ay deganaayeen Banu Camr Bani Cawf. Dhowr iyo toban cisho ayuu halkaa joogay. Masjidu Qubaana waa ka sameeyey oo iminka magaalada Madiina dhexdeeda ku yaalla. Kadib rasuulku reer Banu Najaar oo ahaa qabiilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii abti u ahaa ayuu u yeedhay. Waxay rasuulka iyagoo hubkoodii ku gaadhan ugu yimaadeen qaryada ama tuulada la idhaahdo Qubaa. Halkaasay ka soo gelbiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Abuubakarna radiifa uu yahay oo hasha xagga dambe uu ka saaran yahay. Waxaana arrintaasi ay xambaarsanayd siyaasa xakiim ah, siyaasad xikmad badan, oo maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu gelayo, waa magaalo weyn, dadka deganina waa noocyo badan, yuhuud baa degan, waxaa degan kuwa mushrikiina oo sanam caabuda, muslimiinna waa joogaan. Waxaanu rasuulku rabaa halkaa inuu ka aasaaso dawla islaamiya wa shacban jadiidan musliman, dowlad islaama iyo shacab cusub oo shacab muslima ah. Marka waa dhoolatus milatari, si aan dadka qaarkood oo cadoway aanay ugu arag rasuulku inuu yahay mid kelidii iska socda oo aanay dabeetana u quudarayn in rasuulka waxyeeleeyaan, ayaa rasuulku reer Banu Najaar uu u yeedhay. Markaasaa hubkoodii ay ku soo gelbiyeen. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo galay magaalada Madiina, sida uu leeyahay Anas bnu Malik radia allahu canhu kama fi saxiixi Albukhaari, waxa uu ku degay Abu Ayuub Alansaari gurigiisa. Kadib rasuulku intaanu guri dhisan, qabla an yabniya linafsihi beytan, intaanu naftiisa guri u dhisin, bada'a fii binaa'i almasjid, wuxuu bilaabay masaajidka inuu dhiso. Waayo masaajidku wuxuu noqonayaa makaanu ijtimaac lilmuslimiin, meel ay muslimiintu isugu yimaadaan, yu'adduuna fiihi alcibaadaat, cibaadooyinka ay ku gutaan, wayatashaawaruuna fiihi, ay ku tashadaan, wa yubcathu minhu albucuuth, ciidamadana laga diro. Meel qalbiga iyo jasadka muslimiintuba ay isugu yimaadaan oo midaysa ayuu masaajidku noqonaya. Walilmasjidi dawrun cadiim wa risaalatun saamiya fi addacwa waljihaad wa nusrati alislaam. Masaajidku dowr weyn buu ku leeyahy dacwadda iyo uu gargaarka islaamka iyo jihaadkaba. Waa meesha muslimiinta laga wacyigeliyo, waa aljaamica alatii takharaja minha alculamaau alafaadil, waa jaamacadda ay ka soo baxeen culimada dadka kale cilmiga kaga horreeyey iyo camalka iyo fadligaba. Walihaada baa rasuulku bilaaba masaajidka inuu dhiso. Masaajidka rasuulku markuu go'aansado inuu dhiso, beer ay lahaayeen reer Banu Najaar ayuu u qorsheeyey. Wuxuu rasuulku ku uhi reer Banu Najaar: haaminuunii xaa'itakum yaa bani Najaar, haaminuunii xaa'itakum, kama fi saxiixi Albukhaari. Beertiinan yaana iga iibiyo, igula baayactama, imisaad iga siinaysaa? Faqaaluu: laa nuriidu hamanahu yaa rasuula Allah, laa nuriidu hamanahu ila min Allah. Beertan lacagteeda Ilaahay mooy cid kale ka dooni mayna bay yidhahdeen, Ilahay daraaddii baan u bixinayna. Rasuulkuna wuxuu doonayay inaanay cidina ugu mana sheegan xarunta islaamka, ila masaajidku xarunta islaamku ah, qofna aanu hadhow u odhan Anaa dhulka bixiyey, anaa dhisay iyo anaa san sameeyey. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Banu Najaar sidaa uu ku yidhi. Waxaa meeshaa ku yaalay, kaana fi hada almawqic khirab wa qubuur lilmushrikiin wa nakhalaat, geedo timira, xabaalo dad mushrikiina meeshaa ku aasnaa iyo dhismayaal kharaabay. Rasuulku wuxuu amar ku bixiyey dhismayaasha kharaabay in la simo oo dhulka lala simo, geedaha timirtaana la jaro, xabaalaha mushrikiintana la faqo. Way xurmo ma lahaa mushriku, dhulka uu ku aasayay muslimiintu hadday u baahdaan way iska saari karaan, meel kaley geyn karaan, laakiin muslim sidaa laguma samayn karo. Markaa rasuulku wuxuu bilaabay dhismihii masaajidka binaa'an mutawaadican oo ka kooban leban iyo dhagax iyo qoryo iyo saqafkiisuna uu yahay jariidu nakhl, geedka timirta yaani caleemihiisa ayaa saqaf looga dhigay. Walihaada buu daroori jiray oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sajada calaa maa'in watiin, biyo iyo dhoobo isku jira ayuu ku sujuuday oo wejigiisa sharafta badan iyagoo marsan uu sujuuddii ka soo toosay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka masaajidka dhisaya buu ka mid ahaa, si uu saxaabada camalka u jeclaysiiyo, camalka khayrigaana uga qayb qaato. Walihaada baa saxaabadii markay arkeen rasuulkii oo shaqaynaya camalka ay ku dhiiradeen, oo waa kuwii lahaa lain qacadnaa wannabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu almudallilu. Haddaanu fadhiisanno iyadoo rasuulkii ilaahay uu shaqaynayo, kaasi waa camal sababu noqonaya in aanu lunno. Marka hadihi hiya alkhatwatu aluula, waa tallaabadii koowaad rasuulku uu qaaday inuu masaajidka uu dhisay. Wa fiiha sanadkaa koowaad dhexdiisa ayaa shurica la sharciyey al aadaanu aadaanka, oo Cabdullaahi ibnu Zayd saxaabigii la odhan jiray baa aadaanka ku riyooday. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay wixii uu ku riyooday. Rasuulkuna wuxuu ku yihi alqihi calaa Bilaal fa innahu andaa minka sawtan. Hadallada aad ku riyootay yacnaa Bilaal maqashii, waayo Bilaal isaga ayaa kaa cod dheer. Waxaa mustaxaba mu'adinku inuu noqdo sayitan, mid cod dheer inuu noqdo, weliba xasuna sawt, cod wanaagsan. Marka aadaanka maxaa loo sharciyey? Liyunabbiha, si uu u baraarujiyo aadaanku alghaafila, qofka moogan, wayudakira uu xusuusiyo assaahiya ka ilowsan, liyakuuna suu u noqdo alijtimaacu kulanku, salaada laysugu imanaya caaman mid guud oon loo kala hadhin si uu u noqdo. Marka alfaadda aadaanku waa tawqiifi oo waxba laguma dari karo. Sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u oggolaaday iyo kelimaadka laftoodunbaa lagu eedaamaya. Wa zaada Bilaalun, Bilaal wuxuu ku ziyaadiyey fii aadaani subx, salaada subax aadaankeeda, asalaatu khayru min annowm, maratayn oo laba jeer uu yidhaahdo. Fawaafaqa calayha arasuulu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa ku waafaqo sunna taqriiriyay sidaa ku noqotay. Waxaana la odhanayaa asalaatu khayru min annowm aadaanka salaada subax. Aadaanka salaada subaxna waa ka dambe, oo ka hore maaha aadaankii salaada subax. Waa aadaan ujeeddo kale laga leeyahay, in dadka lagu toosiyo hurda, kii habeenkii salaatuleyl tukanayana si uu ogaado inuu waagi soo dhow yahay. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam yaamuru mid amra fii fajri ramadaana, Ramadaan yacnaa subaxeeda, biaadaanini laba aadaan in la eedaamo. Awaluhumaa labada aadaankooda hore yunabbahu bihi waxaa lagu baraarujinaya alghaafiluun, kuwa moogan waqtigii salaaddu inuu soo dhow yihi, xataa yatanabbahu lisaxuur, si ay suxuurta ugu diyaar garoobaan. Wathaani lisalaa, ka labaadna salaada loo eedaamaya. Sida saxiixaana labada aadaan kuma gaar aha ramadaanta, bal fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waa la eedaamaya. Aadaanka dambe ayaa waktiga salaada markaa calaamad u ah, iyo waktiga dhammaadka habeenkii iyo ramadaantiina waxba la cuni karin. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina Bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal habeen buu eedaamay, macnaa aadaanka hore, Fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, iska cuno oo iska caba ilaa uu eedaamayo ibnu ummi maktuum. Labadii muwaadine rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ibnu ummi maktuum markaa wuxuu eedaami jiray, macnaa waktiga aadaanka dambe ayuu eedaami jiray. Wa kaana wuxuu ahaa aadaanu aljumuca, salaada jumcaha aadaankeedu waaxidan buu ahaa, mid qura, hal marun baa loo eedaami jiray. Min cahdi rasuul, laga soo bilaabo waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa khilaafati abi bakrin wa cumara, ilaa laga soo gaadho waktiguu telinaya Abubakr iyo waktiguu Cumar telinayay. Awaluhu bilowgiisuna wuxuu ahaa idaa jalasa, marka uu ku fadhiisto alimaamu khatiibku cala almimbari. Wa kaana wuxuu ahaa calaa baabi almasjid, albaabka masaajidka ayaa laga eedaami jiray. Waa sida uu tusiyey xadiidu Anas ibnu Malik radia allahu canh ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Salaada jumca hal marun baa loo eedaami jiray, oo marka khatiibku mimbarka uu ku fadhiisto ayaa aadaankaana wakhtigiisa uu ka bilaabmayay. Maxaa markaa isbedelay? Wazaada Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan baa ziyaadiyey alaadaan athaani, aadaanka labaad, bisababi kathrati innaas, dadka badnaantooda awgeed buu u siyaadiyey. Waa ijtihaaday Cuthmaan bnu Cafaan. Marka labada aadaanba masaajidka dhexdiisa kama eedaami jirin, ee daar suuqa ku taallo uu lahaa ayaa aadaanka hore laga eedaami jiray, si dadkaa suuqa jooga mashquulsan ay u ogaadaan waqtigii jumcuhu inuu soo dhowaaday. Almuhim, aadaanku waktigii rasuulka iyo waktigii Abubakar iyo waktigii Cumar mid qura buu ahaa. Cuthmaan baa ijtihaaday oo laba ka dhigay, saxaabaduna kumay wada waafiqine qaar ka midaa ku khilaafay. Sababtii markaa Cuthmaan aadaankaasi u ziyaadiyeyna iminka meesha way ka baxday. Waa mukabiraatu sawt, macnaa mikrofoonadan iyo samacadaan la isticmaalaya qof walba meeshiisa ugu geynaya aadaanka oo kelimaadkiisii maqashiinaya. Ta labaad, aadaanka maanta masaajidda dhexooda laga eedaamo ee hore, aadaankii Cuthmaanna maaha, kii nebigana maaha. Kii nebiga ma aha oo nebiga wakhtigiisii lamaba eedaami jirin. Kii Cuthmaanna maaha oo dee Cuthmaan masaajidka dhexdiisa kama eedaami jirin, meesha dadku ay joogaan iyo suuqa ayuu ugu tegi jiray. Walihaada ayaa wuxuu yidhi alimaamu Shaafici fi kitaabi alum: wa axabu ilaya ma kaana calayhi alamru fi cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jecelahay buu yihi arrintu sidii ay ahayd waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo in aadaan qura la eedaamo. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu sheegay Ahlu Sunna fi lmaqrib, yani waktigiisii weeyi, aadaan qura inay markaa jumcaha ay u eedaamaan. Waana sida imika masaajidu ahli sunna fi hada albalad wa fi kathiir min albuldaan sida Yaman oo kale xaalkuu yahay in aadaan qura loo eedaamo salaada waxa weeyaan jumca. Wa hadihi sunatu nabiy calayhi salatu wasalam. Haddii la dhaha meen rasuulku o dhan facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin, waxaan leeyahay rasuulku sidaa waa yidhi, laakiin sunatu lkhulafaa waa haddaanay khilaafin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ta kale sunnadii khulafada ma wada aha aadaanka dheeraadka ah, oo dee Abubakar iyo Cumar toona wakhtigoodii muu jirin, dabadood buu yimi. Su-aalaha idinkaa ka shaqaynaya. Addarsu athaani yahuud lmadiina, yuhuuddii Madiina. Halkaa sheekhu wuxuu ka booday oo muhim ahayd inuu sheego almu'aakhaat, oo arrinta koowaadee rasuulku uu sameeyey markuu Madiine galay waxay ahayd inuu masaajidka dhisay. Arrinta labaad waxay ahayd mujtamacii muslimiinta ahaa ee magaalada Madiina ku noolaa laba qaybood bay ahayd. Qayb magaalada hore usii deganayd oo qolada Ansaar la ydhaha weeye, iyo qayb magaalada dabadda kaga timi oo waa almuhaajiruun. Waa laba qolo oo kala wadana oo haddana magaalada Madiina isugu yimi oo iimaanku isugu keenay iyo islaamnimadu. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam si u unko bulsho islaama oo noqon karta annawaat aluulaa lidowlati alislaamiya, lafta koowaadee ay ka biqisho dowladda islaamku, wuxuu bilaabay inuu isfahamsiiyo is-afgarad Iyo isfaham iyo walaaltinimo uu dhex dhigo labadaa qolo. Wuxuu sameeyey marka waxaa loo yaqaana almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar, walaaleyn rasuulku walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta, oo nin kastoo muhaajiriya wuxuu walaal uga dhigay nin ansaarta ka mid a. Walaalnimo xataa ay isku dhexli jireen ilaa uu soo degay qowlu llahi tacala wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, nacam, yacnaa fi lmiiraas, dadka qaraabada ayaa inay isdhexlaan u mudan ilaa aayaddaasi ay soo degtay, waa isku dhexli jireen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi kama fi saxiixi Albukhaari, rasuulku wuxuuna walaaleeyey Sacad bnu Rabiic. Cabdiraxmaan waa muhaajiri, Sacad ibnu Rabiicna waa min alansaar, ayuuna walaaleeyey. Sacad ibnu Rabiic bal u fiirso, yacnaa sakhaagiisa, deeqsinimadiisa iyo walaaltinimadu siday uga dhabahay. Wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku yidhi, yacnaa maalkayga kala barh qaado, labadayda dumarana taa doonaysid yacnaa ii furdhe, waan kuu furaya. Waxaa kale aad u fiirsataa dhinaca kale qanaacada ay lahaayeen muhaajiriintu iyo inaanay taa ka dhigan fursad ay kaga faa'iidaystaan gurashada iyo gacan lehelka xoolihii ansaarta. Cabdiraxmaan ibnu Cawf kama aqbalin, wuxuu ku uhi hal min suuq, suuq ma jiraa magaalada ku yaalla oo aan ka shaqaystaa? Markaasaa wuxuu uhi nacam, suuqu Bani Qaynuqaac, Yuhuudda reer Qaynuqaac la odhan jiray suuqoodii baa jira. Suuqii baa la tusay, waaba shaqaystayba Cabdiraxmaan. Mise maalmo kadibba waaba aroosba, oo calaamadihii aroosnimada ka muuqda. Waa kii rasuulku markuu sufrada ku arkay ku uhi mahya, war maxaa dhacay? Ui tasawajtu yaa rasuula Allah. Markaa rasuulku waa ku lahaa awlim walow bishaatin, ducadii arooska dhig walow neef adhiyana aada qashide. Marka tallaabada labaad rasuulku uu qaaday waxay ahayd inuu walaaleeyey alansaara waalmuhaajiriin. Tallaabada saddexaad baa waxay ahayd maa yatacallaq biyahuudi almadiina. Yuhuud almadiina, magaalada Madiina waxaa deganaa qolo yuhuuda. Saddex qabiil bay ka koobnaayeen: reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Qurayda. Saddexdaasay ahaayeen. Waa jismun gariib fii ummatin islaamiya. Yuhuuddu waa dad naftooda jecel, dada kalena neceb. Yabnuuna buyuutahum wa yukharibuuna buyuuta gayrihim. Waxay caan ku yihiin guryahoodana waa dhisaan, guryaha dada kalena waa kharibaan bijamiici alwasaa'il, iyagoo waddo kasta arrintaa u maraya. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim siyaasadda marka uu la yimi waxay ahayd markuu bulshadii islaamkaa mideeyey in an yu'amina aljabhata adaakhiliya kama yaquuluuna alyowm, inuu magaalada Madiina horta gudaheeda nabad uu ka dhigo. Ilaa hadduu dagaal gudaha kaga furan yahay, dabaddana mid kale uu kaga socdo, dowlad ma dhisi karo, horumarna ma gaadhi karo. Walihaada bal siyaasadda rasuulkeeg muu odhan Yuhuudda yarayna dhex joogta horta iyaga aynu ka bilowno, waayo waxay noqonaysaa dowladdii cusbayd caasimadeedii gudaheeda inuu dagaal ka bilaabmo, dabaddana laga soo weeraro iyo bannaanka, kadibna laga yaabo inuu jihaad uu ku dhaco oo arrintaasi iyo qorshahaasi uu dhicisoobo. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii yuhuud la odhan jiray oo ahaa ahlu makrin wa khiyaanatin wa xasadin, dad xaasidiina bay ahayd, way ogaayeen rasuulnimada rasuulka, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, laakiin waa xaasidayeen. Waxay caan ku ahaayeen shirqoolka iyo khiyaamada. Safiya bintu Xuyey waxay tidhi, aabbahay Xuyey ibnu Akhtab iyo cammi Abu Yaasir markay maqleen Nebi Maxamed inuu yimi meesha la yidhaahdo Quba, yacanaa Banu Camr binu Cawf inuu dhex degay, ayay yidhahdeen inamari ninkan aynu soo eegna, waa ku kalaheen. Waxaanay tidhi dad anigay ii jeclaayeen. Waxay galabnimadii soo noqdeen iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya, iyadoo muruga ay ka muuqato iyo niyad jab aada u fara badan. Markii ay gurigii ku soo noqdeen waan ka hor tago, waan ka hor cararay, juuq imay odhan, imanaanay soo eegin bay tiri. Oo wax la yaab. Waxoogay markay gurigii fadhiyeen bay iyaga iswaraysteenoo Abu Yaasir baa wuxuu ku yidhi oo adeerkay aabbahay Xuyey ibnu Akhtab, ahuwa huwa, warma isagiiba, ma laftiisiiba? Ila way garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo calaamadihiisa. Markaasuu yihi nacam huwa huwa, waa isaga laftiisii. Suu yihi mal amru, haddaba maxaynu yeellaa? Suu yihi alcadaawatu maa xayiitu, waxaynu yeelaynaa way iska caddahayo, intaan noolahay anigu waan colaadinayaa buuri oo waan la dagaalamaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay nimankaa inuu horta sharkooda uu iska jeediyo oo waxa weeyaan heshiis nabadgelye uu la galo. Cadaawatum lilmuslimiin, cadaawadda ay muslimiinta ay u hayeen. Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Ikhbaaruhum, warankii ay ka warramayeen can irasuuli, rasuulka in la soo saari doono qabla bacthi, intaan laba soo dirin. Warka rasuulka waa sii hayeen. Munaafiqu almadiina, munaafiqiintii Madiine joogay, mucaahadat alyahuud, heshiiskii rasuulku yahuud uu la galay. Lamaa ra'at, markay arkeen yahuud lmadiina, yahuuddii Madiina deganeed, intishaar alislaam, islaamku siduu ugu faafayo fiiha dhexdeeda, adharu waxay muujiyeen alcadaawata, colaad bay u muujiyeen lilmuslimiin. Wa akhaduu waxay bilaabeen yajtahiduuna inay ku dadaalaan fii raddii muslimiinta inay ka celiyaan oo dib ay uga celiyaan can ilislaami, islaamnimada, oo ay muslimiinta ugu yeedhaan gaalow iyo riddo. Wa kaanuu waxaa yuhuuddu min qablu, wakhtigaa ka hor, yukhbiruuna kuwa u warrama oo u sheega carab almadiina, carabtii Madiina deganayd, binabiyin, nebi inuu soo baxayo, binabiyin bay ugu warrami jiray yubcathu la soo saarayo, qad qaruba uu soo dhowaaday zamaanu wakhtigiisa. Falamaa bucitha, markii rasuulkii la soo saaray, istacdama waxaa ku weynaatay ru'asaa'uhum, waxay weynaysteen oo ay dhib weyn u arkeen an yakuuna anabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku inuu ahaado min alcarab, carab mid ka mid a. Marka xaasidnimo waa garanaya rasuulnimadiisa oo iyagaaba dadka usii sheegi jiray. Ilahayna waa kadi yacrifuunahu, way garanayaan, kama yacrifuuna abnaahum, carruurtooda inay dhaleen siday u garanayaan. Laakiin maxay rasuulka u beeniyeen oy uga hor yimaadeen? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnima arrinta noocaasay ku kaliftay. Waxa limaada laa yakunu rasuulu yacnaa min bani israa'iil, rususha reer banu israa'iil baa laga soo saari jiray, maxaa carab loogu wareejiyey? Bal xataa waxaa arrinkooda uu gaadhay inay malaku Jibriil colaadiyaan caqli darradooda oo ay yidhaahdaan waxyigiibuu reer banu israa'iil ka wareejiyeyoo carab ugu wareejiyey. Ilaahay waa ka arrintan uu sheekhu kitaabka ku sheegay, qur-aanka ku xusay, walamaa jaahum kitaabu min cindi illahi musadiqu lima macahu wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Markii hore marka qolada carabta iyo yuhuudda ay dhibaateeyaan ayaa waxay odhan jireen rasuul baa la soo saarayaa, rasuulkaas markuu soo baxaa baanu rumaynaan idinka adkaanayna. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, rasuulkii ay sii garanayeen markuu yimi ayay ka gaaloobeen. Falacnat llahi cala alkaafiriin buuhi ilahay. Wa kaana yusaaciduhum, waxaa ku kaalmayn jiray yuhuudda calaa camalihim, shaqada ay hayeen ee haadaa camalka kaasa, jamaacatun koox munaafiquuna munaafiqiina min carabi almadiina ah, wa yar'asu madaxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin. Oo ninkaas wuxuu naawilayey in la boqoro, boqornimo loo caleemo saaro. Dabeetana isagu markiiba ma rumayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ansaartii kale ayaa islaamnimada uga horreeyey, marka ayaa wax ku falaya nin kaafira oo boqorayo madax ka dhiganaya. Deetna halkaa wuxuu ka bilaabay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xasdiyo, isagoo le madaxtinimadaydii buu ii xistiyey. Falamaa ra'aa markuu arkay alrasuulu sala allahu calay wasalam minhum iyaga daalika, colaaddaa markuu ka arkay, caqada wuxuu guntay macahum oo iyaga uu la galay cahdan, heshiis ayuu la galay yuhuuddii oo dhan, calaa an laa yu'duu, wuxuu heshiis kula galay inaan rasuulka dhibin, walaa yuxaaribahum, isaguna aanu la dagaalamin. Xikmaddii iyo maslaxadduna taasay ku jirtay. Markii dambe islaamku uu xoogaystay waxaa ku dhacay nimankaa waa sheegi doonaa.
Ee ballankii iyagu ay ka baxeen, heshiiskiina ay buriyeen. Walaa yatacarada lidiinihim, diintoodana aanu faraha la gelin, faragelin aanu ku samayn, dee oon islaamka lagu khasbina tooda ay iska haystaan. Ama almunaafiquun, munaafiqiinta miyaa, wa kaana yaqbalu minhum, wuxuu ka aqbali jiray rasuulku ka yeeli jiray maa dahara, waxay muujistaan oo islaamnimo ah, wayatruku maa batna, wixii qarsoonna waa iskaga tegi jiray rasuulku. Ilaahay baana sheegay inay munaafiqiini joogeen Madiina. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq. Reer Madiina waxaa ka mid ah kuwa nifaaqa ku googo'ay, laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Marka munaafiqiinta xataa kuwa rasuulku ogaaday inay munaafiqiin yihiin muu layn, maslaxadduna saasay ku jirta. Rasuulku wuxu uhi laa yataxadathu nnaas biana Muxameda yaqtulu asxaaba, dadu ku sheekaysan maayaan Maxamed baa asxaabtiisii laayay. Addarsu thalith, darsiga saddexaad, alqitaal, dagaalka. Waxaynu ogsoonnahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay iyo bilowgii noloshii Madiinaba dagaalka looma fasixin, bal waxaa la amray inuu sabro, wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Waxaa la amray dhibaatada gaalada inuu iskaga jeesto aanu ka jawaabin, fasfax isafxa aljamiil, fasfax waqul salaam. Macnaa aayadahaas oo dhami waxay tusinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan dagaalka markii hore aan loo fasixin. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimi ee halkaa dowladu ka asaasay iyo bulsho islaama oo midaysan oo calaa qalbi rajulin waaxida, nin qura aada moodid, ciidan uu asaasay, markaasaa dagaalka loo fasaxay. Dagaalka loo fasaxayna wuxuu ku bilaabmay dagaal ay isku difaacaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo fasaxay kuwa dulmiga lagu hayo ka dagaalamaya, dagaalkaasaa loo fasaxay isdifaaca ah ee dulmigaa iska difaacaya. Ilaahayna waxa uu u ballanqaaday inuu u gargaarayo. Waayo kuwaasi aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna allah. Waa kuwa guryahoodii xaqdarrada lagaga saaray, dembi kale may gelin, Ilaahay unbay rumeeyeen, tawxiidna waa la yimaadeen. Mar kale Ilaahay wuxu uhi waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Dagaalku weli isdifaac buu maraya. Ilaahay daraaddii ula dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, xadgudubkana iska ilaaliya muslimiinay. Oo jihaad macnaheedu maa waxaad doonaysid samee, xuduud buu leeyahay, dawaabit iyo shuruuc iyo axkaam. In allaha laa yuxibu almuctadiin. Markii dambe waxaa loo fasaxay muslimiinta awooddoodu intaa ay ka korodhay inay iyagu jihaadu talab sameeyaan oo gaalada ay weeraraan. Waqaatiluu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, gaalado dhan la dagaalama buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Alidnu bihi, fasaxa la fasaxay dagaalka, bad-uhu markuu bilaabmay, cadadu saraaya, ciidamadii koobnaa ee rasuulku uu diray, cadadu lghazawaat, dagaaladii waaweynaa ee rasuulku uu galay, alqasdu min wadci alaxjaari cala almaqaabir, ujeeddada rasuulku uu ka lahaa xabaalaha qaarkood oo dhagaxuu duldhigay. Adina allahu, ilaahay wuxuu u fasaxay lilmuslimiina biqitaali acdaa'ihim, cadowgooda inay la dagaalamaan, bacda mucaaradati markay cadowgaasi ka hor yimaadeen kadib linabiyi sala allahu alay wasalam, wa iidaa'ihim dhibkoodii kadib lahu rasuulka ay dhibeen, waitifaaqihim iyo isku waafiqii ay isku waafaqeen calaa qatli. Rasuulku markuu ka soo qaxay magaalada Make Madiine uu yimi, sidaa kagamay hadhin kuwii kufaarta ah, bal rasuulka iyo saxaabadana waa u soo hanjabeen, qoladii reer Madiinana waa u soo hanjabeen. Oo waxay yidhaahdeen qoladaa naga soo baxsatay inaad iska saartaan iyo inaanu idinka dagaal idinku soo qaadna kala doorta. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa kuwii shirkiga iyo kufriga ku baaqi ahaa ciidan uu ka sameeyey magaalada Madiine dhexeeda uu ka ururiyey, isagoo doonaya inuu rasuulka Madiine dhexeeda kula dagaalamo. Kadib ciidankaa rasuulka u tegay calayhi salaatu wasalaam, lamuu dagaalamin, waayo dagaal Madiine ka dhex bilaabmaa dhibaatadiisuu leeyahy.
Waxaaba dhici karta dadka muslimiinta ahaa laftoodu inay kala jabaan. Rasuulku waa u khudbadeeye, wuxuu ku yidhi: wallaahi waxay Qurayshi idinku hanjabtay iyo waxaanaad idinku naftiinna gelinaysaan, kaad naftiinna gelinaysaan baa daran, oo Qurayshi soo dagaalun idinku hanjabi mayso, idinkuna waxaanaad gelaysaan oo maxay? Waa dagaal, weliba yaad la dagaalamaysaan, in adeeradiin iyo inamadiinni baad la dagaalamaysaan. Dabeetana tacaqala kathiirun minhum, in badanoo iyaga ka mid a ayaa arrintaa caynkaasi caqli celin ay u noqotay. Ciidankaasi saasuu ku kala dareeray. Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul isagu kuma qanacsanayn, laakiin taag iyo tamar buu waayey. Fa bada'a waxaa bilaabmay alqitaalu baa bilaabmay fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad ee hijrada ayuu qitaalku bilaabmay. Dagaalkana ujeeddaa laga lahaa, awalan muujinta awoodda muslimiinta Madiine ku nool si aanay cid waliba u damaaciin oo aanay faraha ula soo gelin. Thaaniyan daciifinta gaalada. Thaalithan waxaa maqaasida dagaalka ka mid ahaa iqtisaad iyo dhaqaale in loogu helo addawla alislaamiya, kufaartana iqtisaadiyan ama dhaqaale ahaan loo daciifiyo. Waxaa maqaasida ka mid ahaa saasoo kale addacwatu ila Allah, oo qolo walba intaan lala dagaalamin baa marka hore diinta loogu yeedhayay. Bisariyatin buu ku bilaabmay ciidan kooban oo arsalaha uu diray alrasuulu sala allahu alay wasalam biriyaasati camihi Xamza, oo madaxuu ahaa adeerkii Xamza, liictiraadi ciirin, si ay jidka ugu galaan aw raran oo liqurayshi, Qurayshi ay leedahay. Marka alciir waxaa la yidhaahdaa aljimaal alibil almuxamala bilbadaayic, waa geela alaabta sida. Liictiraadi ciirin, geel raran si ay jidka ugu galaan oo liqurayshin u sugan, oo raajica mid ka soo noqotay min ashaam, oo aagagaa Madiinay sii ag mari jireen reer Maka markay Shaam u safrayaan. Ganacsigooduna Shaam buu ku xidhnaa, rixlata ashitaa'i wasayf waa keedhi Ilaahay. Uma dabeetana tataabacat, waxaa iska daba yimi asaraaya, ciidamadaa kooban rasuulku uu dirayo, walghazawaat duulimaadku qaadayay. Waqad balaga wuxuu gaadhay cadadu saraayaahu, ciidamadaa kooban rasuulku uu diray 47 sariya, 47. Wa cadadu ghazawaati, duulimaadkii waaweynaaye uu qaadayna 27 ghazwa, 27 dagaal. Wa tuwufiya waxaa la oofsaday fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad, Cuthmaan ibnu Madcuun oo ahaa akhu rasuul sala allahu caleyh wasalam, rasuulka walaalkii. Xaggay rasuulka walaala ka ahaaye? Min alradaac, xagga nuugmada, oo gabadh bay wada jaqeen, oo gabadhu hadday nuujiso ilma aanay dhalin 5 jeer, ilmuhuna uu yahay mid ku jira wakhtigii nuujinta labadii sannoodii cumrigiisa u horreeyey, mida naaska laga dayna uu yahay, ilmaha gabadhaa nuujisay maxay u noqonaysaa? Hooyo, ummun min alradaac, wa ummahaatukum allaati ardacnakum. Carruurteedana maxay noqonayaan? Walaalo, maxram bay isu noqonayaan, inay isguursadaanna maxay noqonaysaa? Xaaraan. Fa amara arasuulu, rasuulku wuxuu amray birashi qabri, qabrigiisii in biyo lagu rusheeyo bacda dafni, markii la aasay kadib. Taasi may ansixin, wax sugnaaday maaha taas, waana min bidaci aljanaa-is in xabaalaha biyo lagu rusheeyo cibaado loo niyeysan yahay marka aaska la dhameeyo. Uma wadaca, dabeetana wuxuu dhigay rasuulku xajaran, dhagax buu dhigay caleyhi qabrigaa dushiisa. Wa qaala wuxu uhi: atacallamu bi, waan ku calaamadsanayaa qabra akhii, qabriga walaalkay. Wa adfinu ilayhi, waxaan agtiisa ku aasaya man maata, cidda dhimatay min ahli, qaraabadayda ka mida. Taas iyadu waa ansaxday, xadiidkaasi waa sugan yihi. Waxaana laga qaadanayaa qabriga in calaamad loo samayn karo lagu garto, oo calaamadaasi qoraal maaha, qoraalka isaga lama ogolo, rasuulku waa nahiyey qabriga in wax lagu qoro, laakiin calaamad baa loo samayn karaa sida dhagax yar oo la dhigo kale. Waxaana taa laga qaadanayaa qofka qaraabadaada dhinta si gaara inaad u booqan karto xabaashiisa adoon safar u gelahayn, iyo dadka qaraabada ama ehelka ama isjecel in waxa weeyaan meel lagu wada aasi karo, xabaalooda la ysla doonan karo, sidii la ysula doontay qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kii Abubakar iyo ka Cumarba ee loogu wada aasay qolkii Caaisha. Rasuulkuna waa kale wa adfinu ilayhi man maata min ahli.
Ayib, intaas ayaa waxaan filaya waktigu uu ku egyahay. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.